Shallow ummadiisa iyo arigaba waxtara. Iskulaga aflaxa jidadku dhiso, hanka beeraha sanaribaag mara. Xildhibaan aqoon iyo garashalow, ummadiisa iyo arigaba waxtara. Iskulaga aflaxa jidadku dhiso, hanka beeraha sanaribaag mara. Gacalow ogow, gaarsiyo adaa, gaarsiyo adaa bulshadaba u maqan. Gacalow ogow, gaarsiyo adaa, gaarsiyo adaa bulshadaba u maqan. Afhayeenka guud Soomaalida u kacay ee aan kala xigsane una hiilbaxo. Afhayeenka guud Soomaalida u kacay ee aan kala xigsane una hiilbaxo. Aadan Baraa dadkiyo dalka wada anfacay, Allahayow ku daa. Aadan Baraa dadkiyo dalka wada anfacay, Allahayow ku daa. Geesi aragti dheer, halyarimihii shalay loo idmaday aan ka gaabino.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Chairman ya Military Veterans Association ya Garissa, Secretary General, Women Rep ya Military Veterans Association, Halima Sirat, wazee wetu wa heshima ambaye ni walifanyia nchi yetu kazi katika jeshi tangu zamani, vile Diso wanasema, wamama wetu, wasichana wetu, salamu alaikum. Katika hii siasa ya North Eastern, wote wamekimbia, wakisikia sauti ya Uhuru Kenyatta wanafunga mkia. Si mnajua hivyo? Soo ma ogidin? Hii maneno mnasikia hata maqlaysiin, tarudi ya nyumbani. Hii maneno mnasikia Uhuru Kenyatta na huyo mzee, nyinyi muulizeni wale watu wa Azimio. Mjumbe ya Uhuru Kenyatta anaitwa Moses Kuria. Moses Kuria ako katika Hustler Nation UDA. Mjumbe ya Uhuru. MCA ya Uhuru Kenyatta, mahali inaitwa Mutomo, anapiga kura Uhuru. Tulikuwa huko last week. MCA wake kama hawa ni mtu ya UDA. Sasa wewe tunamwambia Uhuru Kenyatta, mjumbe yako ako na Ruto, MCA yako ako na Ruto. Wewe alafu unakuja kutaka kuja kupanga Wasomali hapa Garissa na Wajir na Mandera. Waxaasoo khalad maho? Nin MP-giisii iyo MCA-giisii ciddiisii ay guurtay ay Ruto raacday, yaa wuxuu rabaa inuu Soomaali u taliyo. Taas ma dhacayso ma? Na siasa hii, watu wa veterans, mimi napenda nyinyi. Kwa hii town yangu mimi nimetoa ukabila. Mimi kura natafutanga inaenda mahali naitwa Suuq Mugdi. Suuq Mugdi kuna kabila? Saa hii mkienda Suuq Mugdi, wale wamama wanasema kama Duale hasimami, hatupigi kura. Si wanasemanga hivyo? Ukienda Orehei, mimi kabila ya kura yangu ya huko ni inaitwa Orehe. Ukienda kwa wale mashekh na watu ya madarasa, wako na kabila? Mimi na deal na mashekh na watu ya madarasa na wamama wote, si kwa kupitia kabila yao, mimi na kupitia kwa mambo ya madarasa. Mimi na deal na walimu wote wa shule wa primary na secondary, nawaita mkutano, hakuna kabila.
Mimi ukiniuliza mambo ya bodaboda na tuktuk na taxi, wanakuja nyumbani kwangu direct. Hata hawa vijana unaona wanatembeanga na mimi, siwajui kabila yao na sitaki kujua, kwa sababu siku ile mimi napigiwa kura, kura haipigwi kupitia kabila. Iko kura mahali imeandikwa kabila? Lakini tofauti ya mimi na wajumbe wengine, mjumbe wa Balambala anaweza kupigiwa kura na kabila yake, mjumbe ya Ijara anaweza kupigiwa na kabila yake, mjumbe ya Fafi anaweza kupigiwa, lakini mimi napigiwa. Ndio nilipata kura 25,000. Hata watu ya NASA, hata watu ya NASA ya Raila Odinga huko juu wanapigia Raila, kwa mjumbe wanapigia mimi kura, kwa sababu mimi nawalipia fees. So veterans, mulifanya maneno mazuri sana. Mimi mumenisaidia sana, kwa sababu mnanisaidia kuua maneno ya ukabila hii town. Mumenisaidia kwa sababu huyu Secretary General ni jamii ya Kiborana. Anakuja kwangu akiwa na Borana, ananiambia, "Lakini mimi ujue ni Secretary General ya veterans." Marka egaad veterans aad abaabusheen, shaqo fiican aad ii qabateen. Magaalada qabiil ka bixinaysin. Qabiilna waxaa la yidhi waa litacaarafu, waa kale male qabiil. Haddaad aragto nin qabiil wato, wuxuu wataa quran. Quran buu wataa. Na pension yenu ni kidogo. Na biashara hii town hakuna. Abaar aa dhacda, abaar. Magaalada abaar xun aa soo gashay. Laakiin abaarta kollo way dhammaan. Abaarta tii Ilaahay ma oo roobka. Abaar waxaa jirtaa oo siyaasi ah. Soomaalidana waxay dhahdaa, "Abaarta way tegiye, eenka ay reebi baa daran." Hadda eenka ay reebi waxaa ka mid ah dagaaladan iyo guryahan la gubi, waa eenkii abaarta, abaarta siyaasiga. Soo ma ogidin? Dad waxaa jira weji waaga hadda u barye, 5 sanaa la siiye, waaga hadda u barye, waxba may qabanin. Marka waxay moodayiin hadday faamilya cidaha isku diraan, dadka masaakiinta ah oo xamaalanayo oo dhididkooda iyo jeeshkan ininkoo kale aad guryo ku dhisateen, yaa nin baa kici, guryihii buu gubi. Mid kale wuu kici, nin iska masaakiin ah oo waxba gabsanin yuu nafta ka goyn oo dili. Nasiib darro xun waaye. So ininka markii aad jeesh aad joogteen Eldoret iyo Lanet iyo Lang'ata iyo Kahawa iyo Nanyuki iyo Mombasa iyo Gilgil aad joogteen iyo DOD, markaad retire garayseen, mlikuja hii town, si ndio? Sasa mimi nimewafanyia kazi. Markaad imaateen laami ma u imaateen mise carro, jid carra u imaateen? Laami ma nii dhisan mise niima dhisin? Korontadii Nairobi intaan soo jiiday inta ma idiin keenay? Guryihiina koronto ma iniga dantaa? Iskuulla ma nii dhisan mise niima dhisin? Madarso oo carruurtiina dhigtaan ma dhisan mise ma dhisin? Haddaad magaaladan aad ku soo retire garayn laheedeen oo nal qabin, si hadda Wajeer iyo Mandera, oo jid laami qabin, oo madarse iyo masjid jirin iyo dugsi iyo taxfiid, oo iskuullo primary iyo secondary iyo jaamacada magaaladana ka jirin, magaaladan jaamacada ka dhisan. Waxaa ka dhisan MTC, kuliyadda caafimaadka. Waxaa ka dhisan kuliyadda macallimiinta. Waxaa ka dhisan polytechnic. Waxaa ka dhisan laba jaamacad oo islaami ah. Waxaa ka dhisan 68 madaariis oo xaafad kasta ku taallo. Hooyooyinka keli madaariistooda dhigtaan waa 1200. Tan ugu dambeysa waxaan ka furnay Buula Iftiin hadda. Bilcaantiina inay, carruurtiina inay diin bartaan sooma?
Haddaad meel cidli iska imaan lahaydeen oo baaba ah, hataa iskumayna imaateen. War magaalada intoo naga rara, magaalada naga rara, meeshan waa meel kale, waad guuri lahaydeen. Hadda laakiin magaaladan waa loo soo haajiraa, soo ma ogidin? Magaaladan Soomaali meelay degan tahay way usoo haajirtaa. Waxay usoo haajirtaa shay kale maho, waa magaalo diini, diintaa lagu soo haajiraa meeshan. Hadda waa idinku dahay, madarsaa ka imaadeen, taqriiban 200 oo arday ay qalin jibinayeen. Idinka markaad fiirisin ruuxa, ruuxa waa la fiiriyaa, ruuxii hooyadii u ducaynin. Ummadda ha ku khasaarinina, because kuurihiinna ani dhegeysta daawa nin sheekh baa sheegay, kuurahaada aad qof u rido hadduu ummadda uu ku dulmo, aakharo waa lagu weydin. Ani weydiya asilaaliya, kuurahaada 5 sano lagu xukumi, iska tag oo meel ku ridmo. Kuurahaada waa 5 sana lagu xukumi. Kuurahaada waa inaad weydiiso, kuurahan aan ridaayo diinta Islaamka muxuu qaban? Kuurahan aan ridaayo ummadda Soomaalida iyo ummadda xoolo dhaqatada, pastoralist, muxuu itafanyawa nini? Hii kura mi napiga itasaidia mtu ya Isiolo, Marsabit, Garissa, Wajir, Mandera? Raila alisimama mchana akasema hii pesa ya Isiolo, Isiolo inapata bilioni ngapi inde? Pesa ya Isiolo, Marsabit, Garissa, Wajir, Mandera, Tana River ikatwe ipelekwe mahali ingine. Alafu siku hizi unaona kiongozi kama Ali Roba ambaye pesa yake inakatwa anapigia Raila magoti. Hiyo si ile ujinga kabisa hiyo? Hiyo si ni ujinga hiyo? Waxaasoo xawayaannimo. Soomaali waxay ku maamahay, nin kasta ceesaantiisa ayaa ceelka geysaa. Ani ceesaantii Uhuru Kenyatta ma qabanay, ceesaanteeda ooman, ceesaanteeda ooman. Ani ceesaantii Ruto iyo Raila ceel ma geynay. Horta teyda ha cabto, egaasalitii Ruto cab. Laakiin nin baa wuxuu leeyahay, ceesaanteyda oon ha u dhimato, tii Raila hii cabto. Hapana, hapana, na msidanganywe. Tutanyorosha, mimi na Ruto na timu yetu na Wetangula na Musalia, tutanyorosha hii Uhuru na Raila, tutawanyorosha hii kura hii, hii kura hii. Doorashadan soo maho, doorasho insha Allah, doorasho mise dooro kale? Soo Uhuru madaxweynaha waddanka maho? Maxaa u soo hartay? 4 bilood. Hadda baagi uu xirnaa, labadii baagi hore uu xirtay, kii u dambeeyey oo yaan leenahay xiro, waddanka dhaaf. Waa inaan fiirno yaa Soomaali dan u ah. Annaga maxaa, annaga ma siyaasi lagu doortay? Waxaa la rabaa ummadda inaad xooggaada iyo xoolahaada iyo codkaada baarlamaanka. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku jirtaa 32, codkooda maxaa loo maqlayni? Si nyinyi ni wanajeshi, mnajua mambo ya security? Si mnajua mambo ya security? Watu wetu wangapi wamama wamekaa hii Wajir, Garissa, Mandera, Isiolo, Tana River, mtoto yake, bwana yake, ndugu yake amepotea, hapatikani, ameuawa na ameuawa na serikali security. Si wako wengi? Dad maqan sooma jiro? Hooyooyin asaay wadaana jiraan, weliba u daran dhulkaas Wajeer iyo Mandera, oo wiilkeed iyo walaalkeed iyo ninkeedii maqan yihi. Doorashadan su-aasha in la isweydiiyo waa Ruto, waa in la weydiiyo sheekadaas yetu extrajudicial killing baa lahaa, itasimama ma haitasimama? Marka veterans, wapi Secretary General na chairman siko hapa na women rep yuko hapa, mimi siwawachi. Mkipiga kona, mimi napiga nyinyi kona. Mkienda hivi, mimi napiga nyinyi kona, mpaka tufike kwa ballot paper na munipigie kura, na mupigie kura William Ruto. Wale wengine wakuja wajitetee. Intaana Soomaalida magaaladan degan iyo dadka kaloo degan waa zaid ay ugu hiiliyeen. Hooyooyinku weliba zaid ay ugu hiiliyeen. Last week hadda Somaata nimanka ila taagan waxay dhahayeen, na doorta Aadan Barre hadduu taagnayn.
Umesikia story? Mtu anakuambia, "Tafadhali mnichague kama Duale hasimami." Sasa wewe, kama Duale hasimami ama anasimama, inakuhusu nini? Si wewe uulize kura. Waxaa la dhihi marmar Aadan Barre, mama waxay dhihi, "Aadan Barre muu taagan yahay? Aadan Barre uu taagan yahay, ani kura kuuma hay. Laakiin haddii Aadan Barre uu taagnayn, bal igu soo noqo," ay dhihi. Taasoo mina maqlin. Nairobi waa ugu dambeyn aan dhamee. Nairobi waxay yimaadeen culuma iyo ganacsata iyo madax Nairobi oo hataa Soomaali ahayn oo Muslimiin ah. Waxay weydiiyeen, "Saas haddaad tagto, Muslimiinta iyo Soomaalida yaa u hadli? Yaa u hadli?" Kila ay dheheen. Waxay dheheen, "Magaalo kama tegi kartid." Nin baa dhaar wuxuu jooga meel oo hadda ila taagan, wuxuu dhehe, ana wuxuu dhehe, "Coodaqa ay dooran, cooda kale ay dooran." Ay, waan fiiriya, waan yaabay, waxaan dhahay, "Maxaa dhakan, maxaa ku dhacay?" Walaka show, waxma Faafi show, Faafi uma inuu joogo. Magaaladana istaagi, waxaa dhihi, "Cooda kale ay dooran, rayaxa kale ay dooran." Video keli waa khatar, video keli. Hataa ereyga keli xun. Hataa ereyga wuu xun. Hataa haddii cooda keli ku doorani, lama hataa madowga degan magaalada waa la tixgeliyaa. Soo dad bini'aadan ma jiraan? Haa, ummadda iyadoo dadka waa lasu keenaa, qabiilka waa laga bixiyaa. Marka veteran soo dhowaada. Hii mkutano ni ya veteran. Hata nikimaliza, wale watu wengine, asanteni sana kwa kuja kujoin veteran. Nyinyi pia mwende mujipange kama veterans. Si ndio hivyo? Wapi Duxusow? So wixii veteran ahayn, haddee maasha Allah, idinkana tol baad tihiin. Egeneto hadee mutupatia nafasi, si ndio? Asanteni sana. Marka mzee, soo dhawaada.